إني ببابك مولاي، إني ببابك قد بسطت يدي، من لي ألوذ به إلاك يا سندي.
مولاي يا مولاي.
مولاي.
Ku hagaaji noloshaada Madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ogaada addoommadii Allow, Ilaah haydin jeclaado, haydanka raalli noqdo, hana idin dhowro adduun iyo aakhiree. Ogaada, nolosheennu hagaagi mayso, toosi mayso, noqonna mayso miduu Ilaah raalli ka yahay haddaynaan inagu baran diinta Islaamka oo aynaan barin ummadda aynu mas-uulka ka nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga raalli noqon maayo haddaynaan ku dhaqmin cilmiga aynu barannay iyo haddaynaan gaarsiinin dacwada Alle cidda u baahan ee u ooman. Sow dooni maysaan idaylkiin inaad ku noolaataan adduunkan sacaado, dareen farxadeed iyo deganaansho joogta ah? Ina keena, ina keena idaylkeen aynu nolosheennan adduunyo ku hagaajinno Madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam si ay u hagaagto nolosheenna aakhiro. Ina keena.
إني ببابك
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalaha Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, Allah idin dhowro, dhulkeenii bersamaadkii Allaha ku soo celiyo, amnigiisa ammaankiisana Allaha sugo. Waa xalaqadii 21aad, ku hagaaji noloshaada Madrasatu Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa barnaamij diineedkeenii wacyigelinta ahaa inoo soo taxnaa habeenadan oo aynu ku hagaajinaynay nolosheenna adduunyo si ay u hagaagto nolosheenna aakhiro. Caawana waa xalaqadii 21aad. Waxaynu xalay soo qaadanay xalaqadii 20aad, baro qabiilkaaga. Waxaynu ka hadlaynay qabiilka iyo qabyaaladda waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Waxaa madrasadu xalay ee boorisay waa in lagu qancaa qaybta Ilaahay reer ahaan kuu siiyey iyo qabiilka uu kaa dhigay, iyo in aadan ku faanin yaa qabiilkaaga, qofka kale qabiilkiisana aadan tacnin oo aadan durin oo aadan ku nicin ya oo aadan ku caayin. Litacaarafuu, qabiilkaaga inaad baratidna axkaam badan baa ku xiran, in la iscaawiyaa ku xiran, oo qaraabadii la xiriiriyaa ku xiran, oo guurkii yaad guursan yaadan guursanayn baa ku xiran, dhaxalkii baa ku xiran, yaa in la ilaaliyaa loo baahan yaho. Zinadii waxaanu niri waxaa loo keenay, loo adkeeyey zinada, loona fogeeyey, loona caayey, waxa waaye qabiilkan iyo abtirsinyadan toosan ee xalaasha ah ee Ilaahay inoo yeelay ayaa la diidayaa, xaaraan in lasoo dhexgeliyaa la diidayaa. Marka qabiilka xalay baynu ka soo hadalnay, litacaarafuu ayay ahayd. Caawana waxaan ka hadlayaa waa qabyaaladda. Qabyaaladda, qabiilkii xalay aynu ammaanay yaa oo aynu boorinay in la barto, in si xun loo isticmaalo. Waxaa laysku nacayaa oo laysku jeclaanayaa oo laysku xiriirinayaa oo laysku goynayaa, wax laysku siinayaa, wax laysugu diidayaa inuu noqdo qabiil, waa qabyaalad. Markaa iyada ah waa qabyaalad, waa qabyaalad. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, Ilaahay wuxuu leeyahay litacaarafuu ayaanu shucuub iyo qabaa'il idinkaga dhignay in aad isku barataan oo aad isku xiriirisaan. Marka tan waa diintii Ilaahay, waa diintii Ilaahay, waa qaanuunkii Ilaahay in qabiilka la barto oo laysku xiriiriyo. Waxaa garab socda qaanuun Ibliis baa garab socda. Daa'iman waxaa ku dhegan Ilaahay oo faraqa haystaa waa Ibliis. Addoommada Ilaahay waxa la haystaana waa Ibliis. Waa Ibliiskii dhaarta maray ee yidhi laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Aadam ilmihiisa waxaan ka dhiganayaa oo aan ka yeelanayaa qaar iyaga ka mid ah addoommo aniga i caabudaan ka dhiganayaa.
Adiga keli kuma caabudi doonaan. Oo marka aad leedahay qabiilka iyo shucuubta waxaan u soo dejiyey oo aan idinkaga yeelay inaad isku barataan oo aad isku xiriirisaan, qaar yar unbaa sidaa qaadanaya, laakiin inta badan ilmaha Aadam sidaa u qaadan maayaane, qaanuunkaaga iyo diintaadana Allow raaci mayaane, qaanuunka aan u dejiyo aniga ayay qaadayaan iyo diinta aan u keeno unbay raacayaan, taasayna diin iyo dhaqan ka dhiganayaan. Waa maxay? In ay isugu faanaan qabiilka. Barasho ma aha inay isugu faanaan iyo inay isku jeclaadaan qabiilka, inay isku fogeeyaan qabiilka, isku soo dhoweeyaan qabiilka, wax isugu qabtaan qabiilka, wax isugu diidaan qabiilka, kii aan ku qabiil ahaynna in ay maaragtaaye ay duraan oo ay nacaan oo ay caayaan oo ay fogeeyaan. Waxoola shaydaan waxaasoo dhan waa Ibliis iyo shaqadiisii weeyaan. Caawa waxaan rabaa dad badan oo damiin ah inaan u farwaaweyneeyey, hala ii dulqaata haddaan hadallada ku celceliyo. Mowduucan qabyaaladda aad buu runtii u weyn yahay, in lagu celceliyona waa shay muhiima, sida culimmadeenuba ay ugu celceliyeen. Marka waa ku celcelinaya, hala ii dulqaato. Walaalayaal, qabyaaladu waa qurun, qabyaaladu waa wax uraya, qabyaaladu waa wax Ilaahay nacay, waa cadaab weeyaan qabyaalada uu Ibliis adduunka keenay weeyaan. Qabyaalada walaalayaal waa wixii jaahiliga, waa xaaladihii jaahiliga, arrimihii jaahiliga Islaamku duugay ayay ka mid tahay. Rasuulku waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam: arbacun fii ummatii min amri ljaahiliyati laa yatrukuunahunna. Afar arrimood, afar xaalo oo ummadayda ay ku dhaqanto waa xaaladihii arrimihii jaahiliyadu ku dhaqmi jireen. Jaahiliyaduna waa intaanay diin soo degin, adduunku uu gudcur ahaa oo uu madoobaa, diin ma jirta, dhaqan ma jirta, dadku uu xoolo iyo dugaag ahaa. Ya wixii ay ku dhaqmi jireen waagaa ya ay weeyaan afar shay ummadayda maanta joogta ee diinta leh, ee Qur-aanka baratay, jaamacadaha ka baxay, ya xadaaradda helay, qarniga 21aadna nool, waxa waaye arrimahaas jaahiligay ku dhaqmaayaan, kamana tegayaana la yidhi, cilmigoodii kama tegsiinaya. Ya ma iyagoo dhan? Maya, qaar ummadayda ka mid ah. Laba ka mid ah waa mowduuceena caawa, waa alfakhru fi laxsaab waalطacnu fi lansaab. Yah in sharafkii aabbayaal iyo awoowo, inaad awowga iyo aabbaha wuxuu ahaan jiray aad ku faantid oo aad kan kale ugu faantid, yah iyo weliba in aad kan kale qabiilkiisii Ilaahay u yeelay iyo reerkii uu ka dhaliyey in aad caysid oo aad ku durtid. Arrinkan waa arrin ummadda rasuulka ay ku dhaqmaysa, laakiin ma wax wanaagsanba? Maye, waa wax madmuuma oo jaahili ah oo cudur ah, bushi iyo bukaan aan bixinin waay. Ilaahay inaga saara qabyaaladda, Allah inaga saaro. Waagii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiina, Allaha barakeeye, ayaa laba isqabatay, laba saxaabi oo midna ansaar yahay midna muhaajir yahay ayaa madaxa isla galay. Markaasay isu habarwacdeen. Islaamkuna waa biloway, ogow markaa iyada ah. Dadka reer Madiina markaa unbay diinta soo galeeyeen. Kii reer Madiina ansaar wuu qayliyo: yaa lal ansaar, tolaayo aawi tolkaygii ansaar ay. Khasraj iyo Aws ayuu u yeedhay. Kii muhaajir wuu baqay, markaasuu isna yaa lalmuhaajiriin, markaasuu u dhawaaqay: tolaayey, war ii kaalaya, yaa ii kaalaya. Markaasaa labadii qabiil baa marka isku dhici gaaray, laakiin markiiba eeg, dad baa Ilaahay dhigay culimo ah, ducaad ah, rabbaaniyiin ah, ya oo ma aragtaayay diinta Ilaahay si fiican ugu dhaqmaya, dad damiirkoodu qoyan yahay. Markiiba intay kala dhex galeen bay rasuulkii ugu yeereen: kaalay rasuul Allow, kaalay, kaalay. Dhakhtarkii bay ugu yeereen dadkan xanuunsan oo qabyaaladda la xanuunsan. Markaasaa rasuulkii uu kala dhex galay, wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ku salli xabiibkaaga, ku salli, qabyaaladda ha kaa baxdee ku salli. Waa ka uu dhahayo: yaa abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, dacuuha, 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 fainaha muntina. Yaa ma anoo maanta idin dhex jooga, Diintii Islaamka iyo madrasadii Muxamed oo idin dhex taalla maanta yaa ayaad u yeeranaysaan jaahiliyad iyo diin Ibliis. Yaa wax uraya miyaad u yeeranaysaan? Dhaafa, dhaafa, ka taga, ka taga, waa wax urayee ka taga, yaa iska daaya. Maxaa lagu tilmaamay qabyaaladii? Iyo in aabbo lagu faano, iyo in loo yeedho awoowo dhintay iyo aabbo dhintay iyo tol iyo qaraabo in loo yeero. Muxuu ku tilmaamay? Wuxuu ku tilmaamay arrin jaahili ah oo uraya, uraya ayuu ku tilmaamay. Noloshaa qofka ku noolna waa qof nolosha ku uray. Adduunka haddaad ku urtidna, wallaahi aakhira faxmu jahannam unbaad noqonaysaa, iyo ogow. Marka rasuulka eeg sida quruxda badan ee uu u daaweeyey ya dadkaa bukay, siduu u daaweeyey ansaartii iyo muhaajiriintii, markiiba wuu walaaleeyey. Wixii ugu horeeyey ee uu qabtay markii Madiine u yimid maxay ahayd? Almu'aakhaa, inuu walaaleeyo dadkii yimid iyo dadkii kale. Markii hore wuxuu walaaleeyey labadii qabiil, Aws iyo Khasraj oo isdagaali jiray, Ansaar bay markii dambe la baxeen. Ya haddana wuxuu walaaleeyey Ansaar oo wada jirta iyo muhaajiriintii oo wada socda ayuu haddana walaaleeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. War diintan, walaalayaal, waa diinta walaalaysay Haashimiga Qurashiga ah iyo Farisiga iyo Ruumiga iyo Xabashiga, walaalay ka dhigtay. Inama almu'minuuna ikhwa. Soo qabyaaladiistow, waad fashilan tahay, waad fashilan tahay. Wax aad kala geysid meesha ma yaalaan. Dadku waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa ayaa la yidhi. Waa walaalo, waa walaalo. War qabaa'ilka Soomaalidoo dhan waa walaalo. Gobolladeenna oo dhan ya dadka ku nool, magacaad doontaan siyaasiyiino ula baxe, waa walaalo, waa walaalo. Ya war dadka aad magacyada Ibliiska ah u samayseen, ya ee laandheere iyo laangaab aad u kala bixiseen, war dadku waa walaalo. Ya jileec iyo jareer aad u kala bixiseen, war dadku waa walaalo, waad ceebaysan tihiin. Gob iyo maaragtaayay gun aad u kala bixiseen, war dadku waa walaalo, waa walaalo. War magacyadan shaydaan ya waa dhaqan Ibliis, waa wax uraya, waa xaarwalwaal, waa maaragtay, waa cadaab dhimbilo cadaaba weeyaan. Ha war waxaan waa waxaad ummadda ku kala geyseen, idinkana hadday idinka toobadkeena cadaab aad ku tegi doontaan. War dadku waa walaalo, dadku waa walaalo, hala walaaleeyo dadka siduu u walaaleeyey xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka aynu qabanno dadkan qabyaaladda Ilaahay ku ibtileeyey, aynu qabanno siday isaga qabteen ya rasuulka iyo saxaabadiisaba, siday isaga qabteen oo ay u daaweeyeen arrinka markiiba. Aaway dadkeennii wax bartay? Aaway ya aaway dadkeennii wax bartay, ama diinta bartay ama maadiga bartay oo beled soo galay, xadaaro bartay? Ya war waxaan uun lacag ururinayay, meeqa sanaad lacag uruurinaysaan? Ilaahay baa idinku dhaariye, oo tolka un lalahaa, qaraabada ya xaqii baatilba loo ururinaya, ya qabiilkaa hub loogu gadaya, qabiilkaa maaragtaaye. Ya war diinta iyo cilmiga waxaa la rabaa kulamaa aad wax baratid, ya diin iyo maadiba aad baratid, waxaa la rabaa jahligu inuu yaraadaa la doonayaa. Arrinkan waa arrin jaahili ah, qabyaaladdu waa inay baaba'daa. War arrinkeenu ma aha kabtaada iyo tolkaagaba lagama dhex baxo. Ha ku dhex jir reerkaaga, reerkaaga wax la qab, ha wax la qab, ha dhib iyo dheefba la qab. Waa kaa xaqii baatilba reerkaaga, reerkaaga kama weynid. Ha ya war arrinkeenu maxaa sidaa ka yeelay? Sidii shaacirkii uu ku gebiye uu yidhi: wamaa ana ila min ghaziyata in gawat gawaytu wain tarshud ghaziyatu arshudi. Anigu ghaziye un baan ahay, anigu tolkayga un baan ahay, ha tolkayga, anigu Daarood un baan ahay, raalli iga ahaada, farta waan weynaynayaaye. Ya waxa aan la hadlayaa runtii ee maanta ku dhegan qabyaaladda waa summun bukmun cumyun, waa dad aan indho lahayn oo aan dhega lahayn oo aan qalbi lahayn, afku xiran yahay ayaan la hadlayaaye. Ya dad mugdi iyo gudcur ku nool ayaan la hadlayaaye, raalliha laiga ahaado culimadu, raalli iga ahaada waxgaradow, rugcadaaow, raalli iga ahaada, farta waan weynaynayaaye, raalli iga ahaada. Anigu wuxuu yidhi, macnuhu waxa weeyaan shaacirku uu leeyahay, anigu Daarood un baan ahaan ama Hawiye un baan ahaan ama Digil Mirifle un baan ahaan, Dir iyo Isaaq un baan ahaan. Yaa hadday lumaanna waan la lumayaa, ka dhexbixi maayo. Hadday toosaan oo ay hanuunaanna waan hanuunayaa, hadday cadaab galaanna cadaab baan la gelayaa, hadday maaragtay janno galaanna jannaan la gelayaa. Yaa aniga iyaga un baan ku gowracnaan, xaggana u dhaafi maayo, xaggana u dhaafi maayo. Yaa kabtaada iyo tolkaaga lagama dhex baxo. War arrinkeennii maxaa sidaa ka dhigay? Aaway diinta aan sheeganaynaa marka? Ya diinta aan sheeganaynaa aaway? Aaway diinta iyo cilmiga aanu sheeganayna? Waraaqaha aan sidanaa waa maxay? Waxaa ugu badan maanta inta waraaqaha sidata, waraaqaha shahaadooyinkan, waraaqa baaskan diintii lagu baabi'iyey, shahaadadan ayaa dadkaasaaba hormood maanta ah, ilaa man raxim. War Ilaahay aynu ka baqno. Ha markaa goodi baa yimid, canaan baa timid. Waa ka xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam uu runtii u digayo ummadda ku nool qabyaaladda, ha noloshoodoo dhan qabyaalad ka dhigay oo qabiilkii sida xun u isticmaalay. Yaa waa ka uu u digayo, waa ka uu dhahayo sala Allahu calayhi wasalam, ku salli xabiibkaada: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu inamaa hum faxmu jahannam aw layakuununna ahwana cala Allahi min aljucali aladii yudahdihu alkhiraa'a bianfih. Waa ka uu dhahayo way ka harayaan oo way daynayaan, wayna dhaafayaan yaa dadka ku faanaya aabbayaalkood, aabbayaal hore u halaagsamay, ya oo jaahiliyadii dhintay, oo maanta faxmi jahannam, dhardhaara cadaabeed noqday, ya oo jahannamo ku jira, inay ku faanaan aabbayaal halaagsamay, inay ku faanaan. Ummadda way ka tegaysaa oo way dhaafaysaa. Haddii kale waxay ka xumaanayaan ya oo ay ka hoos marayaan Ilaahay agtii doorshaanka ama bahalka ay dhahaan ee xaarawalwaalka, xaarka ku rogrogaya, ya sankiisa ku rogrogaya. Eeg, lama dhihin waa xaarawalwaal dadkan aabbayaalkood ku faanaya. Wax xunoo dhan ayuu ururiyaa bahalkan, ya wax carfaaya iyo wax wanaagsan iyo wax udgoon oo dhan wuubuu ku dhintaaba. Haddii barfuun waxaa la yidhi sanka loogu buufiya, naftaa ka dhacaysa. Wanaagoo dhan ma yaqaan, xaarkaasuu ku dhex jiraa, xaarwalwaalka sanka. Eeg, ma aha luguhu ku wadaa, wuu iska fogeynaa ma aha, bal sanka meeshii wax lagu urinayey ayuu intuu saara meeshuu ku rogrogaa, saasuu u gedgediyaa. Xaarawalwaalkaas ayaa ka wanaagsan dadka aabbayaalkood ku faanayo. Macnaha xaggay ka sii jiraan, way ka liitaan. Laa ilaaha ila Allah. Qabyaaladiista waad ba'day, waad ba'day, waad urtay, noloshiibaad ku urtay. Kaa aabbihii ku faanaya, kaa awowgii ku faanaya, kaa qabiilkiisa ku faanaya, kaa gobolkiisa ku faanaya, qowmiyadiisa ku faanaya, waad urteen, waad urteen oo noloshaad ku urteen. Adduun iyo aakhiro waad urteen. Haddaad xaara walwaal iyo doorshaan aad ka liidataan, waa maxay noloshii aad ku jirtaan? Waa maxay waxa aad ku faanaysaan? Maxaad ku faanaysaan? Ilaahay rasuulkii baa ku dhahaya xaara walwaalka xaggaasay ka sii marayaan Ilaahay agtii. Yaa xaggeed ku sarraysaa? Xaggeed cizii sharaf ku leedahay? Waa Ibliis agtii, ogow. Waa jahligaagii iyo mugdiga aad ku nooshahaad ku sarraysaa miya? War Ilaahay ka baq, qabiilka si xun ha u isticmaalin. Jooji qabyaaladda. Dad kama qabiil fiicnide, jooji qabyaaladda. Kama gobol fiicnide, jooji qabyaaladda. Kama qowmiyad fiicnide, jooji qabyaaladda. Jooji qabyaaladda. Qabiilkaaga iyo qabiilada kale waa isku mide. Jooji dadka aad u faanaysid, isku aabbaad tihiine. Rushdigaagii iyo waxgaradkaagii iyo damiirkaagii Allaha kuu soo celiyo. Qabyaaladiistow, qabyaaladiistow, waad urtaye, isdhaqoo ismayr. Wuxuu kaloo dhahayaa xabiibka, ku salli xabiibkaaga, yaa kuu caqli celinaya, wanaagaaga jecel, inaad sare martid jecel, adduun iyo aakhira aad badbaadid, rasuulka jecel. Ku salli, ku salli, allaahumma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Ya waa kadana uu dhahayo Ilaahay wuxuu idinka kaxeeyey, ummad yahay, wuxuu idinka kaxeeyey kibirkii jaahiliga iyo faankiisii. Ya kibirkii jaahiliga. Wuxuu tilmaamayaa in qabiil lagu faanaa uu yahay kibir.
Kibirka weliba waa kibir jaahili ah, dad aan diin aqoonin, indho xiran, dhego xiran, qalbi xiran, yaa uray nolosha ku uray kibirkoodii weeyaan. Qabiilkoo lagu faano iyo faankoodii Ilaahay waa idinka qaad, waxba ugama baahnidiin, wuu idinka kaxeeyey. Ya haddaad hore ugu faanayseenna, diin buu Ilaahay idin keenay, wuu idinka dhaqay. Dembigii idinka soo gaaray xataa waa laydinka xalay oo waa laydinka dhaqay. Nadiif baa tihiin. Diin waxaad haysataan idin nadiifisay, idin huftay ayaad haysataan. Dadka marka wuu kala baxay, maadaama diin laynoo keenay, laynoo digay, dadku waa kala baxay. Labaa loo kala baxay: inamaa huwa mu'minun taqiyun aw faajirun shaqiy ayaa la yidhi. Imaa waa mu'min taqi ah oo aan qabiil ku faanin, ya ogsoon qabaa'ilkoo dhan inay meel ku wada biyishubtaan, aabbahood hal uu yahay, qabaa'il inaan lagu kala sarraynin oo qabiiladoo dhan isku mid yihiin, mid ogsoon oo sidaa ku nool waa mu'min taqi ah, iyo shaqi dhur darsaday, ayaan daran, qabyaaladiista ah oo qabiilkiisii iyo jahligiisii iyo kibirkiisa ku faanaya. Haa, caawa waa laismiisaamayaaye, adugu kee tahay? Miisaankeed saaran tahay? Adugu ma mu'min taqi ah ayaa tahay oo aan qabiil ku faanaynin oo ogsoon qabaa'ilku inuu isku mid yahay, mise waxaa tahay faajir oo shaqi ah, dhur darsaday, ayaan daran, inkaar qaba ah ayaa tahay, ya oo qabiilada ku faanaya, oo qabiilada maaragtay duraya, oo kiisii ku faanaya, oo dadka ku soo dhowaynaya, ku dheeraynaya, ku nacayo, ku jeclaanaya ayaa tahay? Kulluhum banuu Aadam wa Aadamu khuliqa min turaab. War dadka oo dhan waa ilmihii Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Aadamna waxaa laga abuuray caradaa laga abuuray. Ha kee tahay marka adiga? Isa saar miisaankoo maanta ishufo, isnadiifi, ka toobadkeen, u toobadkeen Ilaahay, u soo noqo Ilaahay. Caawa madrasada waxay la hadlaysaa waa idinka dhalinyaradan social mediaha, ha barta bulshadu ku kulantay, waraaqaha isu qoraya, hadallada iyo videoyaalka, kaliibyada isu duubaya, Snapchatka isu duubaya, yaa oo qabiilada ku faanaya: anigoo reer hebel ah, anoo gobol fulaan ka soo jeeda. War aniga waa kelmad kufri ah, soo ma ogidin? Yaa oo Ilaahay looga fogaanayo. Ana iyo anaanigaysiga iyo anigaysiga, soo ma ogidin, waa min camali shaytaan. Ana rabbukum alaclaa yaa dhahay? Waa Fircawn. Fircawn baa tahay. Ana khayru minhu aabbihii baa dhahay. Ibliiskii muxuu yidhi? Ana Aadam ka khayr badan, ana khayru minhu. Markaad leedahay aniga, anoo reer hebela, aniga, aniga, war waa faxmu jahannam. Waxaad ku faanaysaan waa cadaab, waxaad ku faanaysaan waa wax uraya. Dadka sidaa ahna doorshaanka way ka liitaan. War wax maqla, dhegihiina fura. Laandheerow, maxaad ku haysataa laangaabka aad sheegaysid? Ya gobow, maxaad ku haysataa gunta aad sheegaysid? Jilaacow, maxaad ku haysataa jareerka aad sheegaysid? Bilisay, maxaad ku haysataa boonta aad sheegaysid? Maxaad ku haysataa? Maxaad ku haysataa magacyadan Ibliis ee aad isu bixiseen ee aad dadkii ku kala faquuqdeen? War maxaad isugu dhegan tihiin? Ya maxaad isugu dhegan tihiin? Dadkan ku faanaya qabiilkow, dadkan magacyada Ibliis ku faanayow, maxaad ku haysataan walaalihiin oo aad ku liidaysaan, oo aad ku xaqiraysaan, oo aad ku nacaysaan, oo aad ku fogaynaysaan? Ma waxaad ka baqaysaan, ya ma waxaad ka baqaysaan in cadaabka aad geli doontaan haddaydan ka toobadkeenin inay idinku ciriiriyaan? Miyaad ka baqaysaan? Yaa xeradaa uraysa ee xarwalwaalku buuxo, xeradaa qurmoon ee mugdiga ee uraysa, miyaad ka baqaysaan inay idinku ciriiriyaan? Kallaa, kallaa, wallaahi inaanay idinku ciriiriyeynin. Cadaabkaa iyo xeradaa uraysa iyo noloshaa ka liidata xaara walwaalka idinku gooni idin yahay. Dadka aad yasaysaan ee aad magacyada u bixiseen, wallaahi beri bay ka yihiin hadday ku qancaan qaybta nolosha Ilaahay u dooray iyo reerka Ilaahay u dooray. Hadday ku qancaan oo waxa ay ku faanaan iyaguna ay noqoto Islaam ee qabiil uusan noqonin, wallaahi iyaguna waa mu'miniin, jannay galayaan, idinkuna cadaab baad gelaysaan. Ha, cadaab baad gelaysaan. Bal faxmu jahannam waxaad noqonaysaan, dhimbilaha iyo dhardhaaraha cadaabka lagu shidayaad noqonaysaan. Adduunkan maxaad haysataan? War kibir muxuu yahay?
Kibirka waa maxay sidiisuba? Waa garbisaar Ilaahay, go' Ilaahay weeyaan. Ilaahay baad la haysataa kibirka Ilaahay, go'i Ilaahay baad haysataan. Ibliisba siduu ula qabsaday Ilaahay go'a oo uu kibir ula yimid, ayaad idinkuna waddadii Ibliiskaad haysan, soo maaha? War qofka shaqada uu hayo laguma caaya, bal shaqadu waa sharaf. Kaa laandheeraha aad leedihiin ee tuugsanaya waxaa ka qiimi badan kaa aad caayaysaan ee shaqaysanaya ee dhididaya. Rasuulkaa ammaanay ninkan oo dhahaya shaqo waxaa ugu fiican camal insaan uu qabta camalka gacantiisa ee uu ku dhidido ya ayaa ugu fiican buu leeyahay. Ha, maxaad ku caayaysaa marka? Ma shaqadii rasuulka ammaanay baad ku caayaysaa? War nabiyadoo dhan ari jiray ahaan jireen. Adigu maxaad u taqaanaa qofka ariga raaca, xoolaha raaca? Qawsaar ayaad dhahdaa, soo maah? Laakiin waa kan nabi ma jiro ayuu leeyahay xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam ilaa wuxuu soo raacay ari ayuu raaci jiray. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam 12 jirkiisii ilaa uu ka soo gaaro ari buu raaci jiray. Waa 8 jir ilaa iyo 12 jirkii ayuu ari raaci jiray. 4 sano ari jiray buu ahaa. Maxaad dhihi lahayd? Waa qawsaar miyaad dhihi lahayd? Hay, nabiyullaahi Nuux iyo nabiyullaahi Zakariya mihnadoodii shaqadoodu maxay ahayd? Alwaaxday qori jireen, najaariin ayay ahaayeen, fundiyaal bay ahaayeen. Waa fundi. Nabi Nuux waad garanaysaa calayhi salaam, wuxuu sameeyey doontii dhammayd ee lagu badbaadiyey ummaddii waagaa jirtay. Hay, nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam wuxuu ahaa xadaad, tumaal buu ahaa. Ha, biruhu tumi jiray, daracyaduu samayn jiray. Waad caayi lahayd, tumaal aad dhihi lahayd, soo maa? Nabi dhan ayaa biraha tumi jiray. Ceeb ma aha, ceeb ma aha, waa sharaf. Nabi dhan oo Ilaahay ayaa arrintaa hayay. Ay, nabiyullaahi Idriis khayaad buu ahaa, harqaankuu toli jiray. Nabi walba mihnad ayuu lahaa. War Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Ummadda aad kala geyseen Ilaahay uga baqa. War dadku waa walaalo, wallaahi dadku waa walaalo. War dadka hala walaaleeyo, hala walaaleeyo dadka oo halaysu soo ururiyo dadka. Waxaynu soo niri walaalayaal, qabyaaladda dhibaatadeeda waa in qofkeedu uu ku noolaado dulli iyo sharaf darro, ya nolol liidata inuu ku noolaado. Waa nolol xaarawalwaalka iyo doolshaanka, ya noloshooda nolol ka liidata inay ku noolaadaan. Midda labaadna, markay heerkaa gaaraan waa in ay baaba'aan oo ay tirtirmaan, ya ay tirtirmaan, imaa inay dhintaan, imaa inay qaxaan oo ay meeshay ku noolaan jireen oo ay ciziga ku ahaayeen, walaalo ku ahaayeen, ku midaysnaayeen, in ay ka tagaan ya oo ay ka guuraan. Markaa kadib dhulkii uu qabsado cadow inuu qabsado. Noloshan liidato waynu aragnay, tan burburka ahna waynu aragnay, sow maaha? Markaynu iska qaban weynay kaa jiriga ah, mooryaanka ah, qabyaaladiistaha ah, jaahilka ah, markaan iska qaban weynin, yaa latiima tollaayay hogayo ba'ayay markuu yiri, intuu wax soo dhacay, soo dilay, ya uu soo dulmay, markii ay dil iska soo cayriyey, sida eygii loo soo cayriyey, ya waxa waaye waa tuu qayliyey. Markuu qayliyey waa lala kacay. Marka odayaalkii oo dhan, kuwii waxbartay, culimadii oo hubka hala qaato, reer hebel, reer hebel baa marka dam dam, wixii oo dhan waa la baabi'iyey Soomaali. Heerka maanta aan joogno maxaana soo gaarsiiyey? Waa qabyaalad ayaana soo gaarsiiyey. Ha, war Ilaahay aynu ka baqno. Dadka madaxda ah iyo dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka maaragtay qabaa'ilka u weyn, oday dhaqameedyada, war Ilaahay ha looga baqo ummaddan. War ummaddan waa ummad walaalo ah, waa walaalo. Ilaahay ha looga baqo. Meel walbo ay ku dhaqan yihiin waa walaalo, dal iyo dibad waa walaalo, gobollada oo dhan waa walaalo. Idinkaa mas-uulka ah, dadka madaxda ka ah goboleedyada, dowlad goboleedyada, idinkaa mas-uul ka ah, maadaama idinkii aad wadankii kala qaybiseen, dadkii aad xerooyin u kala samaysateen, dowlad goboleed iyo dowlad goboleed iyo dowlad goboleed. Idinkaa mas-uul ka ah inta xerada aad ku oodateen in aad qalbigooda ka shaqaysaan, inaad ilaalisaan midnimadooda, inaad ilaalisaan jacaylkooda. Idinkaa mas-uul ka ah, Ilaahayna idinku idin weydiinaya. Laakiin markaad qabiil qabiil aad gobolkan dadka jooga aad gobolka kale walaalahood aad ku dirtaan, oo gobolaysi laysu dilo, qowmiyado laysu dilo, oo laysbaabi'iyo.
Idinkaa wallaahi mas-uul ka noqonaya adduunkana, idinkana badbaadi maysaan, bal waxaad ka liidanaysaan xaarawalwaalka iyo doorshaankaad ka liidanaysaan. Ummadda Ilaahay ha looga boqo. Aad baan ugu farxay markii uu runtii qodobada ugu horeeya ee dowladda uu noqday in dadka la heshiisiiyo, in laysdhex galo. In badan baynu kala maqnayn, walaalo kala maqan baynu ahayn. Ciddii gogol noo dhigta in aan isdhex gallo waa arrin aad iyo aad loogu farxa. Ilaahay hayna heshiisiiyo, qalbiyadeena burcad Allah inoo mariyo, qalbi qof keliya Allah inaga yeelo. Idaylkeen Ilaahay waxaan ka bariyey ul iyo diirkeed inuu naga yeelo, qalbi qof keliya inuu naga yeelo. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.